War cashuurtaa maanta maxay ahayd dawladdu soo saartay? Dawladdu soo saartay wax la qaadi karaya maaha, wax la qaadi karaya maaha. Dawladdu waxay leedahay lacagtan inigu ma bixinaysiine, waxa bixinaya dadweynaha. Dee dadweynuhu sabab buu ku bixinayaa. Adduunkay ka jirtaa baa la leeyahay. Adduunka waxaa ka jirti waa wax nadaamsan oo maxay ahayday dadku ogol yahay, oo dadka maxay ahayday tansiilaadkiisa la bixiyo, oo laga bixiyo maxay ahayday caafimaadka laga bixiyo, oo laga bixiyo maxay ahayday laydhka laga bixiyo, oo biyaha laga bixiyo, oo wax walba laga bixiyo. Waxaas dadkuna wax kolkaad maxay ahayday meelaha matala adduunka kolkaad tegto eed warsato dhulka, waxa weeye internetku wuxuu ku daba qoran yahay maxay ahayday sales, maxay ahayday tax railsku wuxuu ku daba qoran yahay, shay kasta uu ku qoran yahay, qofkuna uu iska og yahay, laguma mormo. Laakiin waxaa la leeyahay kani dadka ka gura. War dee dadka annagu dawladda hoose ma nihin ama dawladdii askar ma nihine, waxaan nahay dadkaa ganacsiga ahee maxay ahayday intii kaleba sida uu maxay ahayday u dawaraya wixii kaleba shilshilkiisi u dawaraya. Hadduud ka qaadi weydana dee waxay noqonaysaa taadii bay ka go'aysaa. Maaha suurtagal maaha, dee taasi suurtagal maaha. Dadkana kama guri karo, annagu cashuur kama guri karo. Waad og tihiin sida dadka cashuurta looga gure, halkay lala martiya dhibta ay tahay waad og tihiine. Maxay ahayd kama guri karo. Dawladda waxaan leeyahay war cashuurtaa tu la qaadi karaya maaha, ha laga joojo. Ganacsi maxay ahayd saadkii yaraa iyo maxay ahayd horumar saadkaa ka roon oo waddanka yimid ma jiro. Kiina haddii la yidhaahdo maanta isagana waa la fuulayaa, war maaha wax suurtagala maaha. Waxa weeyaan waxaa lagu noqonayaa 30 sannadood halkii laga soo guuray iyaa lagu noqonayaa in lacagta la ilaalin jire maxay ahayday la nin walba au gacanta uu ku qaadan jiray iyaa lagu noqonaya. Weeyaan geeljira ku caana biirsu ku caana beelaaye. War maxaa nabadgelye xumo inay maxay ahayday u sabab noqoto iyaan ka baqayaa maxay ahayday hawshaa la soo rogay. Sidaa darteed
Anuu tukaan lanahay, tukaaluhuna waa tafaariqeeye. Tafaariqeeyuhu waxa weeyaan waxa wax ka iibsada dadka danyarta. Dadka danyarta maanta culays weyn baa haysta, dhaqaalo ma hayaan, shaqola'aan badan baa jirta. Marka la yidhaahdo lacagtoodii ay wax ku iibsanayaanna cashuuraha laga gooyo, dad awoodi kara maaha, annaguna kama goyn karno. Xaalada adag baa lagu jiraa. Laydhkaa cashuur lana saaray, biyahaa lana saaray, cashuur badan baannu bixinnaa, tu dawlad hoose, tu maaliyadeed. Waxa weeyaan culays weyn baana haysta. Waddanku wuu xidhan yahay, gobolku waddooyin ma laha, deked ma laha, airport ma laha, dhaqaalo kaloo soo gala ma laha. Waxa weeyaan afartaa yaree daasadood ee aan carruuraha ka masruufayno, biyo lanagama bixiyo, waxbarasho lanagama bixiyo, caafimaad lanagama bixiyo. Qof hadduu naga xanuunsado 10 cisho cusbitaalka nagaga jiro, cusbitaalku waa bareefad, kama soo kaban karno. Waa annagoo hataa ganacsatadii dhaxaa, kuwa danyartee aana waxba haysan ama bajaaj yar ku shaqaynaya oo 60,000 soo xeraynaya ama kaariyoono wata ama tunka ku xamaalaya, xaaladdooda maxaad u malaynaysaan? War Ilaahay ka baqa, waa dadka hoos u eega. War cashuur ma qaadi karno, cashuur iib ma qaadi karno. Dadka hore u maray ee shaqada haysta ee la wada ee dadka shaqada la siinayo, ee biyaha laga bixinayo, nolosha aasaasiga oo dhan la deberayo, caafimaadka laga bixinayo, waxbarashada laga bixinayo, kuwaasaa la saaraa. Maxaa la nasaari? Sidii kale baan u liidanaa. Ma karayno annagu, cashuur ma bixin karno.
Beryahan caqabadda soo korodhay waa dhiba foostaha isku daboolina. Xaaladdan taagan ee meel kastaba istab loo dhigtay, ee laydhkii laga qaadayo cashuur, ee biyihii laga qaadayo cashuur, waxbarashadii cashuur laga qaadayo, meel walba istab baa la dhigtay. Waxaa la dhaafay diirkii, hilibkii baa la dhaafay, laftii baa la dhaafay, dhuuxii baa la maraya. Kolba kolba xukuumad cusubay markay noo timaadda, halkee bannaan intee tidhaahdo oy qola u soo biyo raacisay yaan lana odhan halkee bannaan maxaan ku dallacnaa. Waar inay dawladdu ilaaliso bulshada ayaan u doorannay. Bulshadii ay ilaalinaysay hadday ummadda hadday iyadu dhaawac tirto ka war iska soo socda oo waxaan ku idhi stop. Aniga dukaankayga tukaan ka hor fura, dukaankayga tukaan ka hor fura oo caqabaddu ha la isriiriixo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ka mid a ganacsatada gobolka Awdal, waxaa maanta aan u soo bannaan baxnay Waa lacagta cashuurta ee $2.5 ah ee ay soo saartay iminka dawladdu. Waxa weeyaan, madaxweyne, waxaa laguu doortay, dadku kaaga hiiliyeen, Kulmiye kaaga hiiliyeen, inaad sixir bararka iyo tabashada ummadda kaga danyartaa inaad ogaato ayay ahayd. Dadkii ku doortay ha ugu abaalgudin, ha ugu abaalgudin nabad, yacni cashuur kordhin iyo qiimo barar. Maanta dadku waxay qaadi kari lahaayeen 10,000 ee kordha ee ku kordha kunka shilin, halka dollar ku kordha ayay dadku qaadi kari laayiin. Waaba se $2 iyo badhe, kunka shilin bay dadku qaadi kari lahaayeen halka dollar ku kordha. Waxa weeyaan baa waxaan leeyahay dawladda waxaan ka codsanaynaa, haddaanu nahay dadkii shicibka ahayd, waa kuwaa soo wada bannaan baxay, waxay ka cabanayaan siyaadada. Awalba cashuur way bixiyaan, liisan bay bixiyaan, macaatal macaash bay bixiyaan, ardiyad bay bixiyaan, iskool bay bixiyaan, jaamacad bay bixiyaan, biyay bixiyaan, dhakhtar bay bixiyaan, wuxuuba waa jeebkooda. Waxba dawladdu kama kafaalad qaado. Uu ka kacayaa maanta isagoo aniga mid baa iga kacay 37 milyan 10 sano dhinaa waa iga baxday. Kabacdina waxaa la yidhi waar marfashadii baa ku dhex yaalle, weliba macaatal macaashkeen. Waar maxaa dhex yaalla? Waa khafiskii baa dhex yaalle, kaasoo baan wax ka qaadnaa. Dadka waxa weeyaan haddii loo naxariisan waayo, dawladdu naxariis waxa weeyaan ay dadka u yeelan weydo, dee waxaa soo dirtay dawlad ku tahay sharaf ku leeda waa ummadda. Ummaddeeda waa inay ilaashato dawladdu, shacabkeeda waa inay ilaashato, iyo danteeda waa inay ilaaliso weeyaan, danyarta inay eegto weeyaan, duruufta taalla inay eegto weeyaan, biyo la'aanta iyo roob la'aanta iyo waxa weeyaan dhulka colaadaha ka jirta inay eegto weeyaan. In la raro ummadda ma aha. Haddaad wax cun tidhahdo wax ku dhaan la arkaa baa la yidhi. Dawladda waxaan leenahay ma qaadi karo lacagta, gobolku ma qaadi karo, ma qaadi karnaan leenahay. Madaxweyne, waxa weeyaan maanta laga bilaabo hawshaa jooji, waa fidmay.
Waxaan leeyahay madaxweyne, adigiyo madaxweyne ku-xigeenka dadku doorteen, wasiirrada ma dooran. Cabashadeedu waa inay adiga dhagahaaga ku dhacdaa. Dadku iminkayba noo sii hanjabayaan, leeyahay annagu cashuuraan bixinanaa ma jirtee, haddaad waxaa la timaadaan shidaalna kaa iibsan mayno, waxna kaa iibsan mayno, annaga ha noolay marna, annaga dowladda lacag hadday nagu leedahay hanaga qaadda, iminkay nagu leeyihin naaw hadalka iminka soo baxaya. Marka waxaan leeyahay anu madaxweyne, dadku adigay ku doorteen, adigay madaxweyne ku-xigeenkaaga, cabashadu ha ku soo gaadho, dhagaha kugu dhibiqdo. Annagu cashuuraha waan bixinnaa. Anu shidaalley baan ahay. Shidaalka Berbera foosto kastaba $22 baan u diraa oo ku soo iibsa oo cashuura. Markaa cashuurtii annagoo bixinana, annagu dadweyne aan ka qaadi karana lacag oo muxuu ahaa GST ma qaadi karno. Madaxweyne, taana annagu iminkaa la noo sii hanjabayaa. Haddii annaga lana doonaya dee in bacmustarigayga la boobo, dadku markay waxaa la yimaadaanna dee dowladdu ha ku socoto. Haddayna taa doonayna oo dadku inay sidaa nabaddaa ku wada joogaan iminka la doonayana, dee dowladdu arrintaa wax ka qabato, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkiisu arrintaa hoos ha u eegaan. Laguma dooran wasiirra, lama dooranne.
Waxaan u qabaa cashuurtan waaba madax, waa madax cashuur, madax cashuur weeyaan. Ma aha wax caadi ahoo dad la cashuuraye, waa madax cashuurkii la sheegi jiray. Madax cashuur, madax cashuur ma qaadi karayno. Ma madax iyagaa la cashuuri? Maxaa hadhee kale dee? Waxa hadhay ma garanayno. Dadkan lacagi kuma hadhin. Maaliyad baa lanaga qaadaa, waxaa lanaga qaadaa dawlad hoose, waxaa lanaga qaadaa ardiyad, waxaa lanaga qaadaa maxay, guryaha la cashuuraa. Islaamihii odayadii unbaa hadhay oo xaafadaha lagu cashuuro, oo aqalkana imisaa gala la yidhaa, islaantan iyo odaygan aan cashuurno. War wax kale annagu ma garanayno. Midda kale, ka qaada qofkuu soo galay oo adiguba dirqaad kaga iibinayso. Annagu bacadlaan nahay. Bacadluhu waxa weeyaan wax iibkiisu waa baryo, walaaliga iibso mineenna wey, $2 baan kugu daray haddaan idhaa waa iska bixi. Maalin walba waxaa kaca magaalada, waa abaaraa ka jira, dhibaataa ka jirta, maxay duruuf adag baa ka jirta. Gobolkani wuxuu u baahan yahay wax alla wixii wadda ahayd iyo wixii dhul wuu naga xidhan yahay. Waddadan yare xaggana barre ka soo gashiyo taa Hargeysaa noo bannaan, wax kaloo cirkaa unbaa u bannaan meesha. Waan ka duwannahay gobollada Somaliland, inkastoon cashuurtan imiga waxaan la sheegaya aan la qabno oonay Awdaluun hayn, samadaa unbaa noo bannaan. Samadaa samadiina way gudhay oo roob ma jiro, dunuubtaa badan ma og tahay. Markaa dadkan waxay u baahan yihiin in loo soo gurmado oo xaafadaha la eego oo islaanta tamaadda iibinaysa la eego. Dumarka halkaa jooga ood arkaysaan ee halkaa wadhan waxa weeyaan waa masaakiin. Islaan waliba afar yaroo diric bay hor fadhidaa, carruur bay waxay ka bixisaa jaamacad, waxay ka bixisaa wax walbada way ka bixisaa, reeray u soo baxaan. Waa dadkan waa tabcaan. War madax cashuurka naga daaya, wixii adduunyadu horay u marto Qofka bini'aadankay kafaalo qaatay wax alla waxa noloshiisu tahay. Hadduu dukaanku kaco waa loo biiriyaa, ma kacaan tukaan. Annagana maalin walba Awdal waxaa la xidhaa intii ay timid karoonihii iyo intii ka dambaysay, maxaan ku dhahaa, toombalaynkii, oo labaduba aafo ay ahaayeen, aafo qaran oo annagana heshay oo nagu habsatay. Gobollada kale way iska diideene. Ay haddii la turqayo annagaa lanagu soo bilaabaaye. Ay haddii la turqayo Awdal baa lagu bilaabaa. Waar waxaan leeyahay anigu waan ku dhimannay meeshan. Ilaahay baan leenahay, maan qaxnaa, maan qaxnaa, qax bay joogtahay, waan qaxaynaa dee. Codkayagaasi madaxweynaha gaadho. Aad iyo aad baan annagu waxaan nahay gobollada u dambeeya. Waan ka fiirsanaynay, bal waxaan in laga noqdaan eegaynay, wixii oo soo socduun baan aragnay. Waar waxaan waan ka qaxaynaa, waa wareer, madax cashuur weeyaan, madax ayagana la cashuuraya.
Suuqa fadhiisanayey ee maxay hayde reer Awdal ee madaxweynaha iyaga sharafta le berigii dhexda u xidhay ee maxay hayde ugu riday ee maxay hayde ka filaya gargaar, hooyooyinkii gargaarka ka filayay baanu nahay. Ee maanta maxay hayday aanu maxay hayday Ilaahay bay taladu nagidahaye, maanta taageero ka doonaya baanu nahay. Waxa weeyaan kaariyoonayo baanu ku shubnaa alaabta, suuqaan ku iibiyaa, lix kaariyoonaan ku shubaa, lixdaba cashuurtaa layga qaadaa. Balaas baan fadhiyaa, balaaskana cashuurtii baa layga qaadaa. Guriga hanoo fadhiista malihiya ninkii lahaabaa lacag dhamaloo dhama layga qaada, macatulmacaash ba haddana dib la iga qaada oo dawladda hoose geeya. Waxa weeyaan annagoo intaasoo dhibaataa qabna, ciyaalka annagaa iskool kala baxna, annagaa biyihi leyrka iska bixina, annagaa maxay hayde wixii dhib soo korodhaba dumarka iyagaa masaakiinta iska bixiya. Dumarku qaarna odayaal bay leeyihin, qaarna odayaal maba lihin bade, ee iyagaaba u soo shaqo tagay ciyaalkooga. Waxaanu lu sheegaynaa Cabdiraxmaan madaxweynaha iyaga sharafta le, waxaanu u sheegaynaa dumarka hooyooyinka Boorama jooga ee gidaar fadhiga ah ee waxaa iibsanayaan waxaa yara kooban yahay, lacagtaa la soo sheegay ma qaadi karno. Marka runta Ilaahay laga hadla weeyaan, waxa weeyaan wixii noo hadhaa habeenkii waa shilin bilaadan leeyahay, shilin bilaadan leeyahay. Habeenkii dir markaan idhaa kolkay 20,000 ka go'do halkeen ka keeniba dee. Marka Ilaahay laga yaababa, horta runta marka Ilaahay laga yaabo weeyaan ee runta Ilaahay la sheego. Marka waxaanu leenahay madaxweynaha iyagii fiicnaayeenu berigii dooranay, een jiif iyo joog u diidnay, een seexad u diidnay, een fadhi u diidnay, dee hoos noo eg dadkan reer Awdal, hoos eeg baan leenahay. Hooyooyinka reer Awdal sariibadda fadhiya hoos eeg baanu leenahay, hadday xun tahay iyo haddaysan tahayba. Iminkoo la joogo cabashadaahan soo aanu cabanayno noo hirgeli baan leenahay. Cabdiraxmaanow, noo hirgeli.
Ninkii anjiif odaygii hanjiif iyo joog u diidnay ee cagaagga loogu cararayey ee wuu idin caawin aan lahayn, dadka iyagaa suuqa xaabaya ee masaakiinta ee hooyooyinka ah aan lahayn wuu idin caawin oo wuxuu idinka caawin laydhka iyo biyaha iyo cashuurta iyo idinka caawin, waxbuu idiin qaban. Maxaa tanuu ku soo noqday taleefanadii iyo tuugo farsamaysan uu leeyahay? Maxay ahaydey? Waxaan qaadanayaa wixii ku dhex jira, ka yeeli mayno. Maanta kolkaad wareegaysanayseed ii codeeya lahaydna ma joogtid, dee kursi baad fadhidaa. Annaga kurku anago runtaan sheegaynaa, soo maad garan? Yeeli mayno oo kaa yeeli mayno oo wax walba waa lagaa yeelay oo nooc walba waa laga u dhigto waa lagaa yeelay, laakiin taleefanadii baan farsamaysan, tuugo farsamaysan haddana u soo dhigtay, waxaan ka yeelayna maaha. Kaariyoonka inanka afarta shiida saara, ilmaha yaree saara, cashuur baa laga qaadaa 2,000 oo shilin. Hooyada halkaa socota kartoon ka soo qaadata afakaadhaha Wajaale, calaa kiilo baa loo cashuuraa, kartoon looma cashuuro. Maxaad ku sidaa meesha? Ma 20 kiilo ma 15 kiilo? Calaa kiilo baa cashuurta loogu dhuftaa. Haddii loogu dhufan waayana halkaasaa la joogsada. Wajaale haddaad soo dhaafto waxaanad soo dhaafaynin halkaa kale kashtanka. Tii diiday aad tidhi intaa ma awoodo mana hayo, waxeegii uu dhintay. Habeen hore dumar halkaa joogaa ka mida waxoogii oo dhintay oo qurmay oo halkii lagaga yimid afakaadhihii yaraa ay ka soo qaateen Jigjiga, hadday doonaan dayn bay halkan intay ka qaadatay ku soo qaadatay. Tiina waxa la haddaanad intaa bixinaynin noo 3 cisho gaadhigii markuu yaallay uu dhinto, halkii bay kaga timitay. Guriga caadi u fadhiisatay, ma ogo, wax ma siinayo, danyarna ma oga, agoonna ma oga, waxna ma oga, iskuul iyo biyo iyo laydh waxa liya wuxuu tari ma jirta. Waxtarkiisa wuxuu noqday inuu waxaan ku soo noqday taleefanada yidhaaho ka dhex boobayaa. Ka yeeli mayno. 10kii maalmoodba $1,000 baan ururiya. 1000-ka dollara bini'aadanka markaan idhaana 20 baa idinka go'ay, anima layga yeelaya?
Ku darane maanta gebagabadan ka hadlaynaa. Annagu hooyooyinka suuqaana shan kaariyoon haddaan saarno, mi 2,000 mi 3,000 baa lanaga qaadaa kaariyoonka. Hal qof oo keliyo shaksi baa wadale. Bal afartii kaariyoon oo lagaa qaado mi 3,000 ugu xisaabi. Cid noo oyda iyo cid noo aleegada mid ma lihin. Siyaasiga iyaguna markuu Hargeysa tago dib uma soo noqdo. Waxaanan gobolku isyeelina naguma dhicin. Cashuurta maanta la yidhi 100-ka doolar ee telefonkaaga ku dhacaya ama 100-ka kun ee telefonkaaga ku dhacaya haddana cashuur ka qaadaya, annagoo tacadigaa qabna oon hadh lana siin, oon dallad lana siin, oo meelan lana fadhiisin, oo wax alli iyo wax alloo lanoo xeeriyayna jirin, gobolladoo dhan wayna dhaamaane. Ayaa maantana la yidhi 100-ka doolar ee telefonkaaga hadbadaad ku soo ururso ambaad ka soo ururso lacagta ina kaariyoonayaasheeda aad ku safranayso ayaan $4 ama $3 saaraya. War waxaa kari mayne. Gobolku markii horeba cid oyday cid u eerta midna ma lahayne.
Dee saani ha u iibsadaan oo intana ha kala diraan, annagoo dagaal iyo colaad iyo dhibaato iyo cir la'aan iyo abaariba nagu socoto, oo xoolahayagii limadeen, oo dhallinyarteedii limatay, oo dagaal weliba noo dheer yahay, oo ubadkayaga aan mid iskuulla nooga bixin bilaash, oo mareefad adduun wax kasta aan hoos loo dino, hooyooyinka qalad ka soo wada baxeen. Waar waa layna iibsadee telefoonadiina haddii loo soo noqday, siyaasiyiinteennana halkaa ha ku caroostaan, ha u joogaan, innagana dee saa laynoo baabiyey hanu baabaano.
Madaxweyne, maanta gobolka Awdal sida lagaaga doortay waad garanaysaa in Kulmiye lagaa raacay. Maantana dee inaad tidhaahdo 100kii kun ee Somaliland kaashkee simikaarka waanu kugu soo cashuuranaa, waddanka cashuur fara badan baan ka bixinanaa. Dee maanta taasi nagama ka qabato, cashuurtaana kaama yeelna. Gobolka Awdalna maanta ganacsatadunbaa kuugu dambeysay. Ganacsatadiina maanta haddaad faragelisay iyo dadkii madaxdoodii aad cashuurtay faragelisay, maanta taasaa kugu dambaysa. Anuun taasaa kusoo gebagaynaya.